Suuqa xoolaha lagu iibiyo, gaar ahaana ariga. Waxaan maanta u kuurgalay in aan ogaado xaaladda suuqa ka jirta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Shor. Acuudu billahi, waxaan ku malay booliis sifri ama kula soo islahaay, waa shakiye. Bahali ma wadaa? Raalli ahaada, nin oday ah oo saaxiibkay ah ayaa maarkan alaab yar ka qaadan rabaa. Barnaamijka share gareeya, khayr Allah idin siiyo. Shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan. Abtigo live waa ku jiraa.
Ujeeda waxaa samaysaa. Mukhtaar wuxuu taagan yahay hadda, muxuu ahaa?
Tooriyadkan waa isla hadalnay.
Kaqaad kuwaana igu dhiib. Waxaan u maleeyaa tagsi aan u geda, laakiin bareebadaan u geda. Markaan tagsi ka saara kadib aan ka geda. Marka qasab kuwan baa laga rabaa marka.
Okay, hay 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 hay, okay. Ma i raacdid oo iigu dhejisid?
Nabad haddaan kaa caw karaa fiira.
Ha, iigu dheji adoo raalli ah.
Asiga oo meeshu joogo.
Tooriyadkan joogaa buu yidhi.
Nabad
Haye, aniga live aan ku jira horka adiga.
Ma geli kariyo dabcan waxaa waaye.
Amba ma geli karee, soco de, laabka dambe istaagayna, soco iyo horka adiga. Nawad adiga, aniga live aan ku jiray, soco. Oday meeshan ay dhib uu yahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Raalli ahaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Intii yaroo dushiina aan ku sheekaystay, iga raalli ahaada. Wax kale uma soo gelin. Waxaa jiro xaalufin. Waxaan ogeyn xaalufinta dhirta oo Axmed Madoobe ku aanbaxay baan ogeyn, laakiin maanta xaalufinta xoolaha nool ayaa dalka ka socota. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, dowladda Soomaaliya inaan ugu baaqo, waa in deg deg loo joojiyaa xoolaha dhidigga ah ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay la xaalufinayo oo ciidda Carafada la rabo in la qalo maalin sanad walbo 30, maarka muxuu ahaa, intaasoo kun oo neef oo geel iyo lo iyo ari oo dhidig ah waa xaaraam. Arrintaas ayada ah waa arrin bannaan ma ahan, arrin wanaagsan ma ahan. Maxaa yeelay bulshada Soomaaliyeed xoolaha dhidigga ah waxa waaye waa lama taabtaan waaye. Haddii xoolihii dhidigga ah dalka laga laayo, war ummaddan Soomaaliyeed nolosheedii xoolo ayay ku tiirsan tahay, xoolaha nool waay. Sidaad la socotaan Soomaaliyey, sidaad og tihiin, sidaad la socotaan arrintan xoolaha, sida dowladda walaalahanahay Turkiga ayaa sanad walba markii la gaaro bisha Carafo waxaa dhacdo in hadduu Ilaahay kuu roon yahay lo iyo geeli iyo lo'dii iyo arigii oo dhidiga ah in la iibgeeyo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay suuq in la geeyo oo haddana kadib udixiyo laga dhigto oo la qalo. Arrintaas ayada arrin wanaagsan ma ahan. Wasaaradda xanaanadda xoolaha, wasaaradda xanaanadda xoolaha, dhirta iyo daaqa, haddii adduun iyo aakhira waxba lama weydiiyo. Waxaa jooga Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen baa joogo. Haddii la isku hadleeyo, waa laga fiican yahay in la isku ma la isku hadleyn karo yaa.
Meesha fenthoolka nagey oo Itoobiyaanka meesha Ha.
Makhaayaddoodii. Hay, hay.
Meesha nagey, cunuga inta ka soo qaadanaya oo dano dana.
Hay, hay, hay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, Soomaaliyey, ninkan wasaaraddaas xanaanadda xoolaha nin baa joogo, Xuseen Maxamuud baa la yidhaahdaa. Nin adduunya aakhare wax kale og ma ahan, waa marfuuculqalam waay. Dowladda Soomaaliyeedna ma og arrintan meesha ka socoto. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliyeed inaan ugu baaqo in la joojiyo xoolaha dhidiga ah ee Carafo kasta oo la qalo Riida, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, saca, neefka geela oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhiddiga ah, arrintaas ayadaa waxay noqonaysaa xaalufin xoolaha nool bay noqonaysaa. Ummaddan Soomaaliyeed nolosheedii xoolo nool bay ku tiirsan tahay. Haddii xoolihii noolaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, la baabi'iyo, war dadka maxay ku noolaanayaan? Yaa haddii geeli dhiddiga ahaa, arrintan fekerkan khaldanna dalka wuxuu soo galay wakhtigii madaxweynihii hore Soomaaliyeed Sheekh Shariif. Wakhtigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa arrintan bilaabatay. Arrintan arrin wakhtigii Sheekh Shariif bilaabatay waaye. Wareedhe, war fadhiga igu xun yaqay ah. Barnaamijkan wuxuu bilowday wakhtigii madaxweynihii hore Soomaaliyeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wakhtigiisii ayaa arrintan bilaabatay. Arrintan wakhtigaas ayaa bilaabatay. Ummaddan Soomaaliyeed waagaas khiyaar maysan lahayn. Waagaas ayaa ummaddii Soomaaliyeed gaabaalka ah. War waxaa iga hadlaysan baalka meeshii yani lagu hayo ayaa iska hadlaysan, waana ku xumahay, baalka saana looma hayn karo. Gaarina waan wadaa, waan istaagi doonaa, laakiin insha Allah kol dhow. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyey, kol waa ii maqshan soo maha? Waa lii maqla soo maha? Dhacdadan foosha xun waxay bilaabatay wakhtigii madaxweynihii hore ee Soomaaliyeed Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wakhtigiisii ayay arrintan bilaabatay oo Soomaaliya toos ugu bilaabatay. Waan istaagi doonayaa, cafwan, waan istaagaya insha Allahu tacaala, ii dulqaata. Maadaama wakhtigaas ay bilaabatay, waagaas ayaa walaalaha Turkiga sanad walba 3000, 4000, 5000 oo neef oo lo iyo ari iyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, iyo geel oo dhidig ah ayaa dadka Soomaaliya intii loo gado ayaa loo qalaa. War in lais caawiyo ma xumo, laakiin xoolaha dhidigga ah kuwo wax magarata ah ayaa qandaraaskaas, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qaatay. Saad la socotaan, qandaraaska asiga ahna waa qandaraas runtii dal ummaddan Soomaaliyeed dan ugu jirta ma ahan. Axmed Madoobe ayaa dhirtii xaalufiyey. Haddii xoolihii dhiddigga ah la baabi'iyana, wallaahi bilaahi tallaahi, ummaddan Soomaaliyeed waxaa ku dhici doono, hadduu waxaa ku habsan doono balaayo. Balaayo ayaa ku habsan doonta Soomaali. Maxaa yeelay Soomaaliya, siaad og tihiin, nolosheedii xoolahaas ayay ku tiirsan tahay. Ummaddan Soomaaliyeed nolosheedii xoolaha nool bay ku tiirsan tahay. Haddii xoolihii dhidiggii la baabi'iyo, beri ka maalin waxaad arki doontaan in caana la'aan loo dhiman doono, in subag la'aan loo dhiman doono, in caanihii geela la weyn doono, sababtoo ah xoolihii anakaaba cunnayba, kuwaankaan saarannay, gooskii baan saarnay, musqushii baa la geeyey, hilibkii waa la cunay, khalaas, waa u dhammaatay ummaddii Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeedii wasaaraddan mar horeba meeshii loogu talagalay ama qof yaqaano ehel u ah looma dhiibin. Wasaaraddan xanaanadda xoolaha, dhirtii daagga, ninkan nin wax kale og ma ahan. Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen waa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, maalintiina hurdu yaqaanaa, habeenkiina waxaa la weydiiyaa keliya, habeenkiina waxaa la weydiiyaa tobaako ayuu goobayaa. Tobaako, nin tobaako goobaynaayo, nin magaad iyo tobaako isku daro, waxba lagama weydiin karo ummaddan Soomaaliyeed masiirkeedii. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, inay si deg deg ah, sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ugu dhaqsiyaha badan oo uguna dhow oo uguna macquulsan uguna degdegsan ayaa waxaa loo baahan yahay inaad, hadduu Ilaahay ku roon yahay, muxuu ahaa, ay tallaabo ay u qaaddo, loona joojiyaa tarhiibkan haddeertaan ee soo socdo. Qandaraaskii walaalaha Turkiga waa diyaar, xoolihii in la qalaa la rabaa. Waa in arrintaas la mamnuuca. Culamaa'udiinka Soomaaliyeed waa inay ka hadlaan. Culamaa'udiinka Soomaaliyeed, udixiyaa la rabaa. War udixiyo, war xoolaha orgiga, lo'da haddayba noqoto saci gees la'aan oo kale, sac ishilaa oo kale, neefka yacni jiiska oo kale, wax saas amala muqnada ah waa looga, laakiin neef oo hadduu Ilaahay kuray dhigdig ah Oo da'yar in udxiyo laga dhigo oo dhidig ah may. Waxaa waaye orgeyga wuu noqonayaa, gurbac waa laga dhigi karaa, dibiga waa laga dhigi karaa. War heedhe, war xoolaha dhidig ha la joojiyo. Dowladda Soomaaliya waa inay sharci deg deg ay ku soo saartaa oo baarlamaanku waa inuu ka fadhiistaa. War dalka xoolo yaraa ku dhacday, waddanka xoolo ma lahan. Soomaaliyay, taas ogaada. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, dadku fuqaro waay. Qofkii 200 oo neef lo lahaan jiray maanta 10 neefaa u hartay. Yaa kii 50 neef oo geel lahaan jiray maanta shan halaad baa u hartay. Shantaas halaad markay dhammaadaanna, ogow, waxaad arki doontaan idinkoo raadinaayo war xoolo aduuda rabnaa oo waddamadaas caalamka ayaad ka raadin doontaan. Yaa waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay war xoolahan aan u talinno, xoolahan aan u talinno. War xoolahan hala joojiyo, war xoolahan nool hala joojiyo. Xoolahan dhidigga ah in la joojiyo waayo, in la joojiyo waayo. Xoolaha dhidigga waa xaaraam. Xoolaha dhidigga ah ma bannaano in lagu ciyaaro, in lagu ciyaaro ma bannaano. Ummadda Soomaalida waxaan ugu baaqayaa, Soomaaliyey, si fiican ii dhegaysta, war Ilaahay ka cabsada, war xoolaha dhidigga ha la daayo. Baabuurkan halkan taagan ayaa alaab ka soo qaadanaya iyo dulqaata. Alaab yaraan ka soo qaadanaya gaarigan, gaarigaas aad u jeedaan, gaarigaas alaab ka soo qaadanaya, haddaan soo noqonaya. Dee yaa soo galayo iyo dadkan igu sii simaayo oo sii hadlayo ma jiraa? Qof aan soo qabto oo sii hadlo, ummaddan Soomaaliyeed la sii hadlo ma jiraa? Xoolaha nool, suldaan Sooma, ugaas Soomaaliyeed, sheergarey barnaamijku, sheergarey. Muwaadin Soomaaliyeed baa nala wadaagi doona hoolaha dhidiga ah, aafooyinka lagala kulmo. Salaamu calaykum, suldaan. Suldaankii waa ka go'ay teleefonka, ma garan karo. Sheergarey barnaamijka, alaabtaasaan soo qaadanaya. Sheergarey insha Allah, hala sheergarey barnaamijka, sheergarey, sheergarey.
Ya ma shaqaynaysaa?
Barcelona NBK ka dambeeya dadka.
Cali Dheere hadda waa uu sheegaya xaggan kusoo siinaya. Cali Dheere. Asalaamu calaykum ugaas. Halo ugaas.
Siyaasiga caanka ah.
Maya, wax kale ma ahan, wax kale siyaasad kama hadlaysa, xoolaha nool inaad ka hadashadaan rabay, ma garat?
Diyaar iyo baraan u ahay inaan ka hadlo waa.
Haddee ummad fara badana ku dhegaysanaysaa. Xoolaha aafada xoolaha markii la laa oo ay dhammaadaan, aafada dalka ay soo wajahayso iyo ummaddu waxa ku dhacayo, bal shacabka la wadaag Soomaaliyeed, way ku maqlaane. Soo dhawow.
Waan ku salaamaya adigii dhammaan dhegaystayaasha ee ku jiro hadda qadka ku jiro. Sidoo kale waxaan rabaa inaan gubaabiyo dadka waxgalka ah ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Share garey barnaamijka toonleenka, share garey, waa adeega bulshada. Ku soco.
Waxaan rabnaa marka musiiba soo korortay. Musiibadaas ma aha mid oo qof gooni u taabanaysa ma aha, waa mid caam ah. Marka in laga wada hortago oo culamaa udiinka, siyaasiyiinta, waxgaradka, cid walba ay qaybta ay ku leedahay ka qaata, idaacadaha ay ka qaataana lagama maarmaan ah.
Absolutely.
Waxaa soo kordhay oo muddooyinkanba jiray, marba marka ka dambaysana sii xoogaysanayay, in xoolaha nool oo xitaa xilligii hogaamiye kooxeedyada xoolaha dhidig in la qalo ama la dhoofiyo mamnuucay ahayd.
Absolutely ugaas, arrintan ihaanadan goormaan ugu dhacdeed u malaysaa oo isfaham la'aantan ay dhacday in yaani annaka xoolihii dhidig ahaa hilib intii looga dhigo cunina la yidhaahdo, xoolaheen la laayo, goormaan ugu dhacday arrintan?
Waxay soo bilaabatay xilligii Turkiga ay kusoo biireen saxada ee Soomaaliya ay kusoo biireen ee Sheekh Shariif uu joogi. Niman ganacsata ah oo dhiig miirata ah oo horay u keeni jiray raashiin dhacay, ummadaana aan u naxaynin, marna dhuxusha dhoofin jiray, ayaa bilaabay inay xoolaha nool ee sida loodoo kale ay iibiyaan oo dadka loo qalo. Marka dalkan waad ogtihiin looda xubinta ay ugu fadhisay, dibideeda la dhoofin jiray, subageedaa la isticmaali jiray, waxyaabo badan oo manfacaad ay leed. Marka iyadiyo hadda abaara iyo xaalufin iyo cimilada isbedelayso ay qaybtooda ka qaadanayaan, looda ayba sii dabargo'ayso, ayaa waxaa la bilaabay sanad walba xilliga Carafada marka la gaaro 2 milyan oo neef in la gowraca oo dadka loo qaybiyo. Ma aqaana waxa gooniga aho ku duugan. Turkidu iyagu way ku ammaanan yihiin inay Soomaaliya midka udxiyo siiyaan, laakiin waxaa la qali karaa dibidaa la qali karaa, waxaa la qali karaa urgida, waxaa la qali karaa wananka, waxaa la qali karaa sidii horeba u dhici jirta awrta, laakiin ma aha in xoolaha dhidig la dabargooyo. Marka wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda midkiga beeraha iyo wasaaraddan sida tooska ay u hoos tagta ee xanaanada xoolaha, khaasatan xanaanada xoolaha, waxaan leeyahay yooma min al ayaam adaa maanta joogtid maxkamadaadna mudan doontaa adiga iyo kuwii kaaga horreeyey haddaadan hadda ka hadlin.
Ugaas, waxba kama ogo dowladda, iyadaa mar horeba jid khaldan martay. Nimaan oo risaalo gaarin oo bini aadam aanan ahayn oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay habeenna hurdo, maalin habeenkiina tobaaku cunaayo, tobaakuu noo goobeeya, maalinkiina wuu hurdaa. Ninka noocaasa wasaaraddan xanaanada xoolaha loo dhiibay ee Soomaaliyeed waa Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen. Adduunya aakhare wuxuu kala ogyahay ma lahan, marfuuculqalam waaye ninkaas asaga ah. Bal maanta waxaad ugu nasteexeen lahayd shacabka la wadaag Soomaaliyeed.
Waxa waaye qofkan waa waalan yahay iyo waa xanuunsan yahay iyo midna ka saari mayso. Yoomu min al ayaam maxkamadaas tagaya isaga iyo kuwii ka horreeyba ee xilliga xanaanada xoolaha soo maray, sababtoo ah waxay ka been sheegeen shaqadoodii xilligii hogaamiyey kooxeedyada. Xitaa waxaan dalkan ka dhicina ka dhacow hayo. Waa in hadda intay goori goor tahay taariikhdaa xusi doontay ay joojiyaan, midida dhexda qabtaan ee xoolaha dhidigoo la biraynaayo ee ilmaha laga soo dooxayana la joojiyo. Haddii loo la qalaya, annagu looda ma diidanin, xaaraanna nagama aha hilibkeeda, laakiin waxay ku baraka badan tahay in tan dhidigna la daysto, tan ee laboodkeena la qalo.
Ama awrta la qalo ama urgida la qalo. Laakiin haddii la yidhaahdo riyaha qalo, waxaad qashaan idaha qalo, wananka dhaafa la yidhaahdo, micnaheedu maxay tahay? Waa xaalufin waaye.
Waa xaalufin waaye.
Marka Turkiga ma samaynin, cid kale ma samaynin, ganacsata dhiig miirato oo kuwii saxaraha dadka ku qalanayo aan waxba dhaaminay sameeyo hayo. Marka waa inuu isaga la xisaabtamo. Waxay maalmo dhaweeta lasoo bandhigayay oon arkayay niman ganacsato waa laleeyahay oo qalab oo qarxin dibidda ka keenay alla haystay. War kuwaanaa ka daran, kuwaanaa ka daran. Maxaa yeelay kuwaas waxaa laga yaabaa dad meel iskugu yimid inay laayaan, laakiin markii xoolaha la dhaafiya dalkan, wax soo saarkiisii oo dhan dhulka lala simo, dadku maxay ku noolanayaan?
Waa u dhammaatay ummaddan Soomaaliya, xoolo noolay ku nooshahay. Absolutely, wallaahi.
Marka looda la dhameeyo, dhidigeeda la dhameeyo, dibiga la dhoofinayo intuu ka imaanaa?
Allahu
Lacag Soomaaliyeed ma shaqayso, waxaa shaqeeya dollar. Dollarkana waxaa lagu keenaa annagu qof shaqaale ahoo dollar ah soo gala malihiina. Waxaan leenahay urgidii iyo wanankii iyo dibidii iyo awrtaan dhoofin jirnay, kuwii aan dhoofin jirnaya kuwii dhali lahaayaa la dabargooyo hayaa. Muxuu marka sheeganaya wasaaradda uu madaxda ka yahay Xuseen fadhiya maxay tahay?
Asagaa la weydiinaa. Dowladda Soomaaliyeed arrintan maxaa kaga aadan? Marka xafiiska ugu sarreeyo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, maxaad leedahay? Iyo culimaa udiinka iyo balbaaqaaga jeedi maanta hala way maqlayaan ummadda Soomaaliyeed.
Anigu ma siyaasadaynaya, laakiin waxaan leeyahay ninkaasi ma awoodo inuu shaqadan maareeyo oo handar gareeyo. Waanaan qof mudan in ilmihiisa laga maamulo mar haddii isfahmi waaye shaqadii uu isaga iska lahay. Marka waxaan qabaa in isaga la xanaaneeya ninkaas oo meeshana laga wareejiyo, hadda arafaafooda nagu soo haya lagana hortago in xoolahaas aanan ay gacantaas ku dhicin. Nimanka qandaraaska soo qaatayne ama horey u qaadan jarayne mid mid loo liis gareeyo ee la maxkamadeeyo.
Waa gartay, oo maxkamad la soo saaro.
Maxkamad la soo saaro, sababtoo ah jariimay galeen, jariimatii ugu xumeeday dalka ka galeen. Khaa'inul wadan haddaad maqasho waa kuwa noocaas u dhaqmo.
Aad iyo aad, ugaas, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay la mid tahay cambahan jara caligaroobaana tallaala.
Ha, absolutely. Waa sheekadii hadda dee Axmed Madoobe maxaan ku haysanaa? Axmed Madoobe waxaaba kasii xoolahay geedaha waa kala daran yihiin, wallaahi oo bilaahi waa kala daran yihiin, ugaas, aad iyo aad ya.
Marka Axmed Madoobe waxaa fasaxay soomaha, waxaa lagu haysta dhuxulaas fasaxay ma lagu haysaninoo?
Haa.
Ninkii fasaxay ka waran in loodii dhidigi la qalo?
Asigaa kaasaa ka daran.
Oo weliba wasiirka xanaanada xoolaha sheeganaya.
Asagaa ka daran midkaas asaga ah.
Anigu marka waxaan qabaa maanta in liis loo qaato dadkii dembiyada galay maxkamadaha looga yeeri lahay. Waa Sheekh Shariif xilligiisa laga soo bilaabay, wasiirkii xanaanada xoolaha xilligaas joogay, kii ku xigay, kii kusii xigay, hadday 10 ahaayeen, hadday 5 ahaayeen, dhowr ra-iisul wasaare isbedeshay, dhammaantood lasoo liis gareeyo. Maalin un maalmaha kamid eena maxkamadda soo taaga dadkaas qaybtii ay ku lahaayeen.
Allah yacizak. Ummad badan oo Soomaaliyeed way ku maqlaysaa insha Allahu tacaala. Khayr Allah ku siiyo, ajar Allah kaa siiyo ugaas. Waa kuu mahad celinaya hadduu Ilaahay. Jazaaka Allah ugaas, waa mahadsan tahay. Ugaaska siduu sheegay waaye, xigaba waa laga sii xigaa. Wa andir ashiirataka alaqrabiin baa la yidhi. Rixim ahaan baan wax ugu sheegayaa walaalkay Xuseen Badni oo wakhtigan xaadirka mas-uuliyadda wasaaraddaas uu qaaday, ummadda Soomaaliyeedna ay u wakiilatay, oo ay tahay wasaaradda nolosha xoolaha, xanaanada xoolaha ay tahay. Wasaaraddaas runtii waa wasaarad xoolahan iska daaya. Waxyaabahan soo arkay waxaa ka mid ah, si aad ogtihiin, wasaaraddu waxaa hoos imaado ugaartoo dhan, wasaaraddaasay hoos timaada. Sidoo kale xayawaanaadka kale oo dhan wasaaraddaas ay hoos, magaalo joogga, xayawaanaadka magaalo joogga ah sida bisidaha, eeyaha, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xayawaanaadka noocaas oo kale ah kulli iyo dameeraha iyo yah damayraha, fardaha, alxamdulilah, yarxamaka Allah, dhammaantoodii wasaaraddan ay hoos yimaadaan. Ma garad? Asagaa mas-uul ka ah. Waxaad arkaysaa ey qaarka dambe ka burbursan oo baabuur burburiyey oo nolol xun ku nool Oo laamigii dhexyaalaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa ey gaajo dilay baad, gaajo dishay baad arkaysaa. Bisid baaba'san oo xanuun yar hayo, daawo yar u baahan baad arkaysaa. Digaaggii asagaa mas-uulka ah, ma oga mas-uuliyadda Ilaahay asaga saaray. Nin wax ka warhaya hab yaraatee ma laha, ma garat? Bal hoolihii magaalada kuwii la joogay baa dayacay. Kuwa magaalada la joogay asaga deriskiisii ah oo gurigiis hoostiisa ey baa ku baahan, ey baa baabuur dardarayo oo meesha wasaaradda horteedii. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, imasaa ey hortaydii baabuur ku jiray. Eyga dad amal buu u ooyaa markii ilmihiis baabuur lagu dhufto. Niman anshaxa ka lumay, dowladda u shaqeeyo, qaarkood cabsi iyo qurun baa ku xaraysan. Markaasaa baabuurtii waxay u wadaan si yani muxuu aha sharciga aanan ogoleyn bay u wadaan. Markaasaa eygii baa la dardari, ilmihii baa laga dili. Eygii markii canugiisa la dilo wuu ku dul ooyaa sidii dadkii oo kale waay. Eygii ooynaad arkaysa waa yani waa cuquubo waay, xaqiiqdii waa cuquubo. Hadda meeshaan la mari kara, kaali ku dhaji bahalaha keen saari. Adi baasha horta, adiga maxaa ku falay baasha? Adi ma lihiide bahalka haddaa iska gadi, ma iska daysid?
Maya, in la weydiiyaan ka baqaya.
Yaa ku weydiinayaa? Adi waaba gada gaariga, shirkada ka iibisay gaariga, soo ma ogid?
Shirkadan ka gada tagseen kuma gedin moogdo.
Ya.
Tagseen ku gedin ofisteel waa gabar muxuu ahay waa of an meel yani baabuur.
Hadda dad ku xiri karta kuwan kale iigu xir aniga.
Ma wada hadda adiga?
Waa wadaa, waa ku jiraan haa.
Sidii marka meel la istaaji meelaha.
Inta lama aadi karo.
Xagga haba aadin, xagga haba aadin, xaggee taagnaa?
Statoilkaasna gey.
Statoilka maan tagnaa?
Haa, okay, cafwan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaaliyey. Halow, asalaamu calaykum.
War gudoomiye.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma gudoomiye, gudoomiye midnimo gurmad qaran.
Ii war, ma fiican tahay?
Fiican wallahi, maasha Allah, xaaladda.
Warniyow, maanta waxaan ka hadlaynaa, inaad la socoto in kale ma aqaana de, maanta waxaan ka hadlaynaa
Xoolaha miya?
Xoolahan ka hadlaynaa haa, xoolaha la dabargooyey baan ka hadlaynaa, ma garat?
Si fiican.
Haa, xoolaha la dabargooyey waaye waxaan maanta ka hadlayno. Barnaamijkeenu waa sidaas. De haddii aad nagala qayb qaadanaysid de waa soo dhawaynaynaa, ma garat? Soo dhawow.
Si fiican. Waxa weeye xoolihii Soomaaliya iyo dhirtii iyo meel walbo micnaha waa lagu soo duulay, cadow Soomaaliyeed oo ku soo duulay. Waxa waaye dabargoon iyo nabadguur ayaa xoolihii iyo dhirtii Axmed Dhuxul haystay iyo meel walbo, ma garat?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Marka dalkaani waxa waaye hal Farmaajo mooye inta kale wax daacad ka ah ma lahan.
Maxaa gurmud qaran ha u gafin ku dare.
Gurmud qaran horta ninkaas waxaa waaye, marka waxaa waaye Digil iyo Mirifle baarlamaankooda waxaa laga yaabaaba guddoomiyaha in lagu doorto.
War dadka u sheegin, bal sug, arrintaas sir waaye. Bismillaahi, hadday ogaadaan bis waaye, dagaalkooda yani wuxuu noqon doonaa khatare.
Kursigaas haddaa adig ku fiiraysato waddanka meelaa u raacin lahayd, waa israaci lahayd, ma garatay? Marka maasha Allah.
Maya, sharci adag baan samayn lahaa. Xoolo dambo dhidig lama dhoofin lahayn haddii aan insha Allah kursigaas guddoomiyaha baarlamaanka ani aan noqdo. Sharciga waa la ilaalin sheekada hadduu Ilaahay kuu roon yahay.
Ninkii Saadiq John ahayne oo Galmudug hadda qasaayo. Galmudug waxaa waaye 16-kii qabiil degnaay oo iyaga 17 ay ku hayeen ama 16 oo cid walba Soomaali ay degantaha oo annaga wax ka degannahay. Waxaa weeye meeshaas khallaase iyo buuq. Waa halkii maamul oo si nidaam eh loo dhisay oo dadkii laisku calool fiyooweeyey oo dib heshiisiin loo sameeyey oo dhaqaalo badan ku baxay. Maanta in la kala taago oo Saadiq John iyo tuug iyo maxay ahayd in lagu soo aruuriyo meesha waa qalad.
Waa qalad ahay, laakiin arrintan xoolaha bal maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay arrintan xoolaha waaye. Arrintan bal insha Allahu tacaala bal arrintan ka hadal.
Maasha Allah, xoolaha Soomaaliya waxaa waaye abaartan iyo waxaan soo noqdo geedaha la guraa waaye. Xoolihiina Carabta gadanaysay waxaa waaye addoonsi iyo maaragtay isticmaar inay wax nooga gataan xoolaha. Waxaa waaye roob la'aantan ceelasha dowladdan waxay xoogga saari lahayd dhan dadaa macnaha lugaha ku dhegan. Waa fahmaysaa soo maa?
Marka insha Allahu tacaala gurmud qaran meeshaada hoosha ka wad insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad jazaaka Allah khayra jazaa. Walaalkay aad iyo aad buu mahadsan yahay, khayr Allah siiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, insha Allahu tacaala waa la isla xisaabtami doonaa xoolaha dhidiga ah oo hadduu Ilaahay kuurooyo birmageydada ah in la laayo xaq ma ahan. War Turkiga, walaalaheena reer Turkiga hadday hilib u ogolyahin ummadda Soomaaliyeed, waxaan u soo jeedin lahaa ayaga hawsha ma wataan, qandaraasley baa wadato, kuwa xoolaha gato ayaa wata arrintan. Marka ummaddan waxaad arki doontaan Soomaali oo intay xoollaa ay ku dhacdo, de dadkan xoolo ku nool waaye. Hadda khaasatan weliba dadkan hadda ummaddan Koonfur Galbeed ku nool, meelo aan xoolaba laga aqoonin Soomaaliya way iska jiraan, meelo aan xoolo ku dhaqmin baa jiro, laakiin dadkan hadda gobolladan koonfurta Soomaaliya, laga soo bilaabo gobolladan hadduu Ilaahay kuurooyo Sool iyo Sanaag ilaa iyo gobolkan Nugaal oo kale, ilaa iyo Mudugtaas, waxaan bari iyo meelahaas aanan ka ahaynba yah xoolihii baa ku dhaqmo. Marka waxaan leeyahay xoolaha hala daayo, xoolaha hala joojiyo. Maamo qaran baa soo gashay, maamaan u baahnaa baa soo gashay. Maamo, salaamu calaykum.
Ismaaciil, warkaysi.
Waa fiicanahay maamo, xaaladaadi ka warran?
U fiicnay, seeta?
Aad iyo aad baan u fiicanahay maamo, 100%, ma garatay? Mii maqlaysa maamo?
Haa.
Haa, soo dhowow. Waxaan ka hadlaynay xoolaha Soomaaliyeed sida qaabka daran loo isticmaalo, dhidigii baa la dhoofiyaa oo la qalaa, ma garat?
Waa la ogyahay.
Arrintaasaan ka hadlaynay.
Ismaaciilow.
Haa maamo.
Ismaaciilow, Ismaaciilow, waa la yidhi haddaad heshid baa maal heshaa, moogtahay?
Si fiican, si fiican.
Dadka iyo maalka dadkaa horreeya, may fahamtid?
Aad iyo aad.
Dadkiibaa qiilqiil ku jiro, waxna badda laga dhoofinayo, waxna dhulkoodii loo adeegsanayo. Dadka dalka in laga dhoofo maxaad ku falaysaa xoolaha? Xoolaha yaa kuu ilaalinaya?
Waa gartay, waa gartay.
Yaa xoolaha ku ilaalinaya? Waad maqashay doonta ka baxday Jabuuti, 300 oo qof hal doona la saaray, 250 baa mayda oo hehaabaysa badda.
Oo maxay?
Intii kalena maraakiib baa lagu gurayaa, beerkiiyo kalyaha lagala baxayaaye.
Waa gartay.
Yaa xoolaha sheegayso? Maxaa xoolaha ku falaysa? Xoolaha iyo ciidaba dadka dhammaynaya baa qaadanaya, sida Ameerika loo qaat. Maxaa ku falay? Mawduucaan joognaa ka hadli. Duunyada dadkaa ka horreeya, dadka ka hadal, Ismaaciil.
Waa gartay, waa gartay.
Duunyada maxaa ku falaysaa? Aish duunyo, dad baa tabca duunyo, laakiin yaa wax kuu tabcaya? Dadkiiba waa la dhammaynayaa, Ismaaciil. Kooga aan joogin, Ismaaciil, duunyadu dad baa ka horreeya, duunyada dadkaa tabca. Dadkii waa la dhameeyey. Afarta oday oo maqaawiirta oo kabahooda cunay oo dalkii gatoo ciiddii gatay baa meesha jooga, meesha dad ma joogo. Dhallinyarada intii ka hadhana waa taa la isku qarxinayo meesha. Ka hadal, xoolo waa la helaa, laakiin dad lama helo. Halo. Dadka ka hadal, Ismaaciil, dadka beerka iyo kalyaha laga guranayo iyo kuwa la isku qarxinayo ka hadal, Ismaaciil.
Aad iyo aad waa yahay maamo, jasaaka Allah maamo.
Isku xiray dalka, dadka markii lagaa dhameeyo dalkana waa la qaadanayaa duunyadana.
Aad iyo aad maamo, insha Allah, jazaaka Allah khayr aljaza maamo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aan waxaa jibinin ma jabtay?
Hooyooyinka baraaruji, aabbayaasha hambada hadhay.
War wax weyihiin baal dhulkiisu ku dhinay adeero, baasha jibinin, yaysan jabin baasha.
Doon baa lagu raray, waxna marka baa badda u taagan oo beerkooda iyo kelyahooda la baxayo. War dadka baraaruji meesha kaala hadlay.
Abtacali ha jibinaan ku dhahay.
Qaabka ila hadlaysaa kaalinta.
Ninkii saaka qaabku ilaala ka ilaalay soo maya adeerow baalka hajebin iyo ruuxaas wax maa baalkan shajar jaga jaban mida kale.
Maxadlaysaa arrintan xoolaha nool oo la dhoofinayo dhidiga oo mana
Diyaar maa.
Aadi insha Allah maama waa mahadsantahay. Mahadsan tahay. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, Soomaaliyay, saad la socotaan barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsanaa. War ninkan aytamay muxuu yahay? Ninkan aytamay muxuu yahay? Ninkan waa laga saaraya gurmud qaran dambe. Yaa bur qayar dhannaan balaayo kugu dhacdo, waa balaayo cuqdudaysan waayo. Iimaanka alla kaa qaad, orod naga tag, balaayo kugu dhacdo. Bal wuxuu ahay, bal caydiisa fiiriyada, iimaan laabahan fiiriya caydiisa. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Insha Allahu tacaala waxaan farayaa dowladda Soomaaliya inay tallaabo deg deg ay ka qaado oo kulana xisaabtanto wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay marfuucul qalam ah oo aan waxba kala ogeyn oo habeenkii tubaako goobeeyo, maalinkiina hurdo. Marka insha Allahu taala wasiir Xuseen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ha ka qabto. Culamaa udiinka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, hooyooyinka dhammaan waa inay ka hadlaan. Carafadu soo socota waa inaan la arkin. Baarlamaanka Soomaaliya waa inuu qaraar ka soo saaraa in aanan marnaba aanan xoolaha dhidiga ah aan la qali karin. Xoolo la'aan Soomaali ma noolan karto. Waa qaadanaysa ma? Xoolo la'aan Soomaaliya ma noolan karto. Ummadda Soomaliya waxaan leeyahay, Soomaaliya meel kastoo joogta, marti culus baa ii joogto, oday abtiyi ah baa jooga halkan. Odaygaana rabaa inaan waqti siiyo oon isla hadalno. Waad mahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaataan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Xoolo dambe waa mamnuuc waay. Dowladda Soomaaliyeed, xafiiska ra-iisul wasaaraha, dhammaan waa in la joojiyaa. No, xoolaha dhidiga waa in la joojiyaa. Eeyaha magaalada Muqdisho ku dayacan, eeyga waa in la daryeelaa, mukulaasha waa in la daryeelaa, dameeraha jiiska waa in la daryeelaa.
Taasaan dabcan Soomaali dartooda.
Dameeraha jiiska.
Wallahi dartooda xoolaha u aado xayawaanka ku dayacan. Wallahi dartooda maraan dabcan.
U sheeg shacab Soomaali kaale la wadaag shacab Soomaali, sheeg shacab Soomaali. Wuu salaamayaa. Waa sirkaal hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed buu ahaa. Wuxuu aad iyo aad ugu xun yahay xayawaanaadka la dayacay. Eyga ka war meeshaas
Maya, waa mar inaan usoo duubo dadkaan tusiyo qaabka loola dhaqmo xayawaanaadka iyo qooleyda iyo macnaa Wax badan, laakiin dee ogow weli dadkaan anagu laynayna xoolihii uma soo jeesan, dadka weli dayacan marka.
Eeyaha shimbiraha iyo. Maasha Allah.
Soomaaliya waa dalkii, waxba ka sheegi maayo, diyaarna waa mahadsan yihiin.
Aad iyo aad waa laidin salaamaya insha Allah. Oday kaamira diidanaa maanta kaamira qabatay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.